Uga lahaa aan soo gelin arrimaha aan ka hadlayo. Dabcan shaqaalaha deelestu amba shaqaalaha boorkaayi shalay iyagaa uu imaad aragtay safka hore jooga xero kubadda, maxaan ku idhahdaa, Xaaji Xasan Guuleed ee caroosyada loogu talagalay. Markaan leenahay xero kubad, stadka loogu talagalay caroosyada iyo meetinga et non reconnu au niveau de FIFA et de la CAF. Kaas ayaa maad aragtay ay shalat hole ugu horreeyeen, maantana way ooyayaan, way xidhan yihiin. Waa waxaad mutaysateen, waa wax aad mutaysateen. Laba qof baa daraadli niga qaaday, waa la xidhay, shaqadana waa laga eriyey. Waa laba qof oo inigu aad xanibteen oo abaabulayaashiini abaabulayay ahaa. Dabcan fataalku amba sidaad warka u taqaaniin basaasku amba ka warka niga qaadaya meel dheer kama yimaado, meel dheer ma joogay, waa ka iniga nigu jira. Dabcan quluubtiinaana fiicnayn. Markaan Ilaahay wuxuu dulumku nii haysto, inigii baa isxanibaya, hebel iyo hebel isku xanibaya, warkiinii baa gratuit ah, wixii lacag la siisanayay ayaa wala gratuit ah, warkiinii baa gratuit ah, inigii baa dowladda dhuudinaya oo quudinaya. Iniga intaasaan igaga tegaya. Waxaan ku soo noqonayaa in yar aan rabaa inaan anna fikirkayga aan ka dhiibto. Dabcan horta waan aad baan ugu faraxsanahay dhibaatadan ay isku hayaan, kan la xidhay caynkan, xadhiglixii hore booliiska haystay gurigiisa lagu xidhay, laakiin gabood lama geyn, basaboradii waa laga qaaday, telefoonadii waa laga qaaday. Kii yaraaye maad aragtay had oromadii isagu meelahan ka tegay noqotiyo, isagana maad aragtay uu u yeedhay Kaahin. Waxa uu ka yidhi booliiska: "Adiga maxaa ku dhex wada? Maxaad ka dhex qabataa?" "Presskan ka shaqeeyaa, press maalintaa furtaan kuu yeedhay, booliis inaana kugu agarkin," buu yidhi. Qof walba oo ninkaasi dhibaateeyey, haddii aad damiir leedihiin, hadda waa shicib sidiina, waad ka aargoosan kartiin, waad maxaan ku dhahdaa, waad inigaa maad aragtay had yaqaana. Laakiin inayna damiirkaasi awna jirin, damiirkaa aw ninkaasi hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo hablihiin iyo inamadiina au uga oohiyey, inaanad ka aargoosanayn baan hubaayo. Damiirkiiba ma jiro, raganimadiiba ma jirto, raganimadiiba ma jirto. Taasaan isaga kaga baxayaa, intaas ayaan kaga baxayaa. Dabcan haddaba waxaa taal enquête-ka maxaa looga joojiyey labadan dhallinyara ee sécurité nationale-ka ee iyagu xidhan? Dabcan horta waa masaakiin oo iyagaa miska lafuulo leh, hoos keligood kumay jirin, keligood iyagu kumay jirin. Commandant Warsame Cali Aare maxaa looga joogsaday, maxaana looga tegay? Warsame Cali Aare service judiciaire-ka sécurité nationale-ka isagaa xakuma. Muddo in badanba waxa uu ku shaqaysanayey codadka ayuu ku shaqaysanayey oo uu chantage kaga dhigayey directeur de douane-ka, directeurka Djibouti Telecom, directeura badan. Djibouti Telecom saddex gaari baa uga shaqaysa, aéroportka kadalik, boorka kadalik. Chantagekiisu imisuu socday, ilaa hadduu socdaa. Xarunta duwaanku ay ka dhisanaysa Looyi Cadda, shirkadda Carabta ee shaqaynaysa isagaa u shaqaysaa, kontaraaga isagaa haysta. Wuxuu ku mutaystay imisaa commandant, imisaa colonel hay uu hayay. Dabcan codadka intaa iyo inka badanna uu hayaa, intaa iyo inka badanna uu hayaa. Laakiin waa lagu shaqaysanayaa. Markay doonayaanna waa la soo daayaa, markay doonayaanna waa la isticmaalaa. Waxa taalla, muwaadin, adu maxaad ka qabani? Adigu maxaad ka qaban kartaa?
Maxaa adi xal kuu yaalla? Wax walba lagu tusaye, wax walba aragtaye, maxaad qaban kartaayo? Maxaa adi xal kuu yaalla? Adiguma sidii baa Ligue des Champions aad ugu doodi doontaa? Adigu hadda ma waxaad falanqayn doontaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaad habeenkii biitooga hoostiisa kaga doodi doontaa? Ma awoodaha Maraykanka iyo Ruushkaad falanqayn doontaa? What happened to you? Habeenkii halka aad dhulka dhigaysid ma eegtay? Nolosha ubadkaagu, islaantaadu, hooyada ay ku nooshahay ma eegtay? Ma aaminsan tahay in au noloshaada ha bedeli kartid? Ma waxaad aaminsan tahay in ay noloshii u weyneyd haad ku jirtid? Ma taas ayaad aaminsan tahay? Haddaba wax walba oo lagu idhaahdo, wax walba oo ahaad maqashid, war kasta ood soo doonatid, hore waan kuu sheegay, cid wax bedeli karta, cid dalkaa wax ka bedeli karta oonan Jabuuti joogin ma jirto. Ninka sugaya in dibad wax ay uga yimaadaan, dibad lagu bedelo, waad riyoonaysaa. Ninka sugaya in ay reer galbeedku kuu soo gurmadaan, kuwa annaga cadaaladda horena waa nii sheegay, haddana waa niigu celinayaa, sare iyo hoosna waanu leehay, kuwa annaga cadaaladda nooga sheekaynaya weeyi, kuwa taliska meesha ku haya weeyi, kuwa ugu talagala inaad fuqraha ku noolaatidna weeyi. Haddaanad intaa garanayn, haddayna intaa maskaxdaadu ka dhaadhacsanayn, ma aqaan. Waxaad hadda ku faraxsan tihiin tournoi-ga interquartier-ga, doorasho ma odhanayee, tournoi-ga interquartier-ga ee dalka Jabuuti ka dhex socda. Waxaan maqlayay wiil lahaa mandat-gani, mandat-gii horaan dhagaysto waagii hore, waxaa la yidhi waa mandat-gii gabdhaha, waa kii haweenka, haween baa awood la siiyey, haween baa la soo saaray. Waxaan hadda maqlayaa waa mandat-gii dadka naafada, dadka baahida gaar kale ayaa hadda chance la siiyey, dadkaabaa chance la siiyey. Mandat-ga soo socdaay ma kuwa dadka dhintaybaa? Ma qabuuraa la samayn doonaa? Classique-ga wuxuu noqon doonaa? Halkeed joogta 44 sannadood markaa ku leedahay maanta chance lay siiyey, maxaad qaban kartaayo? Maxay tahay tournoi-gan interquartier-ga laga ciyaaraya dalka Jabuuti? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Maskaxdaadu waa sidee? Ilaahay maskaxda kuu kordhi. Ilaahay maskaxda kuu kordhi. Waxalle iyo waxaan ku idhaahdo garan maayo. Haddaan arkayaa qaar durmaan tumanaya, haddaan arkayaa qaar ku faraxsan, waxa ay ku faraxsan yihiinna ma aqaan. Kaa maanta faraxsan ee kule waa mandat-gaygii weeyaan, iyo kan iyo saaxiibkay baa lagu daray, iyo walaalkay baa lagu daray, iyo ehelkaygaa lagu daray, iyo qaraabadeedaa lagu daray. Waxa marka beri laga qaadana soo ooyaya. Waxaa 2022-ka sidii gabdhaha jaariyadaha u shaqaynaya, jaariyad ma congé bay lahayd? Billah calaykum, gabdhaha guryaha niiga shaqaynayay congé ma lahayn? Shaqaalaha boorka 4 sano congé ma qaadan, mana leh. Telefoon baa loogu yeedhaa oo laga yidhahdaa soo shaqo tagaan. Waa 2022, waa 2022-kii, waciyaadu billah. Walaalayaal, haddaba cid wax niga rabtaayi ma jirto. War cid wax niga rabtaa oo haba yaraatee nigu meel maraysaayi ma jirto. War adigu haddii aad wax fiican haysatid oo dalkaa wax fiican ku haysatid, billah caleyk, nagu qanci, waan kugu raacinaa. Nagu qanciyo te annaguna nolosheedaan iska wadanaynaa, taasaad maad aragtay iskaga noolaan. Haddii aad noloshaada ugu weyn haad moodaysid inaad laba aqaaro ku soo nacnacalaysid, Guriga timaadid, saxan harikooya iyo xabad furan ay isku taagtid, biito hoostii fadhiisatid, aad Ligue des Championska doodaadaba dhaafi weydo. Iminkana ay kuugu biirtay, haddana ay kuugu biirtay Ruushka iyo Ukraine. Waxaa ka dambeeyey hebel baa ka dambeysoo nuclear buu haystaa ee balaayu haystaa. Qu'est-ce que tu en as à foutre? Damiirkii aawe, walaalayaal? Ma arkaysiin culumo dabcan dhabtii ka hadlaysa oo runtii ka hadlaysa oo xaqiiqdii ka hadlaysa, dulumka ka hadlaysa? Odayaal dee rag waaweyn baa tihiinoo ma aqaan odayga haad sugaysiin, 60 jir sugaya liidaarna Jabuuti baa la hayaa. Kuwan haad ku doodaysiin waa maxaan ku rahaa, génération 40 ans, 44 ans weeyaan kan Poland haysta. Raggan Afrika xoreystay ee iska kiciyey dulmiga, ninkan Maaliyi xakuma waa 39 ans, waa 39 jir weeyaan. Ninkan kale Giire hadda qabsaday waa 40 jir weeyaan, 42 ans. 60 jirkeeniina leader buu sugayaa. Ayaad wax ka sugaysaa? Ayaad wax ka sugaysaa, billah caleyk? Intoon soo dhaafno xaqiiqdaan ka hadlaynaa, dhibaatada ku haysataan rabaa inaan kaaga hadlo. Haddaan maxay taray haddaan kaaga sheekeeyo kan baa waxaday iyo kan baa wax sameeyey iyo kan baan cod ka hayaa iyo kan kale, maxay kaaga sheekeynaya? Maxay kuu soo kordhinaysaa? Waxba kuma soo kordhinaysa. Lakiin adigaan kaala hadlayaa noloshaad ku jirtid, adaan kaala hadlayaa in aad, maxaan ku idhahdaa, wiil ku dhashay hantidii dowladda oo weli hantidii dowladda degan oo qacmihii soo weysada baran, inaad markaad laba aqaara ka doonaysaad xaajida haysid. Adaan kaala hadlayaa inaad Nuur Cali Cabdi xaajida haysid, noloshiisa saacad ma shaqo tegin. Haddaan de khaldanahay oo qofi au hayo meel au u shaqo tegay, dee waad ila wadaagi kartiin oo halkaasuu u shaqo tago hantida au ka keenay aad odhanaysiin, ood ugu nacnaclaynaysiin, ood uga sheekeynaysiin dhibaatada aad ku sugan tihiin, ood kaga qosqoslinaysiin. Waxa uu degan yahay, waxa ay reerkoogu degan yihiin gurigii uu ku dhashay. Ma arag kira la bixinayo, muu arag faktuur kooran oo u soo dhacayo oo laleeyahay waan kaa goynaynaa iyo waa la gooyo oo ka gaadhsiiyo, baska raaco, taksi raaco, gaadhiga raaco, maantaa la goynayaa iyo maxaan ku idhahdaa, qoladii eedeedeed iyo imanaysa iyo ooneedkii muu arag. Adii maxaa kuu gartay noloshaa silica, walaal? Maxaa kuu gartay? Maxaa kuu gartay? Ani iska kay dhaaf waxaad shakhsi ahaan fahmi, waxaad iga aaminsan tahay, waxa maskaxda lagugu shubay iska kay dhaaf. Saaxiibo ma nihin, guri ma wala deganin, shir kuma wala jirno, walaal ma nihin, ma sheekaysanno, shiraaka ma lihin, dukaan ma wala lihin, qasnada iskuguma keen jiraan. Aniga iska kay dhaafoo hadalkayga yar analyse, maskaxdaadu waxay qaado qaado, ma runbaa yar eeg, ha wala qaadan oo ha la ordin waxa aan ku leehay, laakiin yar fadhiiso, indhaha isku yar qabo 5 daqiiqo. War waxaan laleeyahay ma runbaa? Dib isku eeg, noloshaada eeg. Anuu nolosheedii waan haystaa, laakiin adigu noloshaada eeg, miisaan eeg. Hooyadaa iyo xaaskaagii ayaa foostada biyaha habeenkii sugaya, biyaha uu adeerkay nii soo macaaneeyey ee mooyaan meel niiga soo xidhiidhiye ayaa dilaq dilaqda ay sufur ku buuxinaysaa. Hooyadaa ama islaantaadii baana awoodin shaaqiyad qarnigan oo tashtii dharkaagii ku maydhaysa oo qacmihii Oromada yeeshay. Yes, damiirkaagu jaad baa la leeyahay. Jaadka Etoobiyaba way cuntaa oo way isxoraysay. Jaadka Etoobiyaba way cuntaayoo way isxoraysay. Yamantu way cuntaayoo dulmi way diiday. Somalilandba way cunaanoo waa kuwan maanta Muuse ilkaha ka daadiyey. Adigu kuwa jeelka ka ooyaya waa dadkaagii. Kuwan aad Maxaan ku dhahdaa, 2000 ku basaasaysid, ku fataalaysid, eed ugu nacnaclaynaysid waa dadkaagii. What happened, brother and sister? Intood iska joojisiin réseaux sociaux-gan sidii filinadii Maria Clara aad u ordaysiin de gauche à droite, waxa ay kuu biirinayaan haba yaraatee ma jirtee. Dalka Jabuuti dhibaatadiisa waad ka dhareegsan tihiin, waad ka dhareegsan tihiin oo uma baahna war kale. Noloshaada ka bilow, caafimaadkaaga eeg, halkaad ku nooshihid eeg, qiyaas dadka dalka kugula nooli noloshahay ku nool yihiin, maxay ku mutaysteen? Inaana maskaxda lagugu shubin doqon Rabbi taqaana lagaba gar helee, Ilaahay baa siiyey. Culummadu runta niiba sheegayso. Ma aqaan nin, maxaan ku idhaahdaa, hanti uu soo xaday, salabo aqal intuu ka dhistay, lacagtii ummaduu boobay, salabaad ka dhex qaadaya. Nin hanti au soo xaday aqalkii au ka dhistay ku dhex cibaadaysanaya. Nin xoolaha bini'aadanka intuu soo xaday cimrada ka tegaya. Ma aqaan, baadhay Qur-aanka meel walba aayadda xalaalaysay. Qofka aqaan amba garanaya amba maqlin ha ila wadaago. Shuruudaha xashka lagu tago ayaa ka mid ah markaad diinta ku noqotid xashkaaga intaana tegin 40 guri oo midigta kaa xiga iyo 40 guri oo bidixda kaa xiga, guri ka mid a haddaanan laga karin dheri, xashkaagu maqbuul maaha. Ninka hantida ummadda qaadanaya ee ku dhex tukanaya aqalkii au xaaraanta ka dhistay, ma aqaan aayadda u xalaalaysay, culummaduna niiba sheegayaan. Markaasaa haadaa min fadlu Rabbi lagu qorayaa dusha. Waa xoolihiinnii, waa xoolihiinnii weeyaan. Intaa inka badan wakhtigaanay siin karayn. Walaalayaal, Allaha damiirkanii kordhiyo, Allaha xaqani tuso, qalbigiina Allaha isku furo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado. Cafiya saamax baan ilaahay dhammaantiin. Qofaan waxu haya ma jirto. Mixraaj wanaagsan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.